Qabaa'ilada ka tirsan ee beelaha Banaadiriga ka tirsan oo la wada yaqaano, Haatimi la yaqaano, inaad idinka go'aan ku gaarteen inaad Banaadirnimada ka saarteen.
Axmed Maxamed Busuri reer Banaadir waaye, reer Shangaani waaye, Haatimi waaye oo la yaqaano oo ku dhashay oo jasuuro ku leh, dad asaloo lagu soo gaaray Shangaani lagu soo gaaray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Markale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqo ummadda Soomaaliya dhibaasan xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro, insha Allahu tacaala. Allah ayaan ka baryana cid kastoo dulman inuu xaqo Alla subxaana wa tacaala usoo saaro. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, maanta waxaan jaanis u helay inaan wareysi ka qaado walaalkayga nabadoon Cabaas Sheekh Maxamed oo ah nabadoon Banaadiri ah, in badanna Banaadiriga howlo badan usoo qabtay. Waxay fursad ii tahay maanta inaan mar aan wareysi ka qaado. Aadan ugu faraxsanay inuu iga ogolaado inaan wareysi ka qaado. Ustaad Cabaas Maxamed, aadan kuu salaamay marka horeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بندر ميديا، walaalkay Maxamed Xaaji Amiin, aad iyo aadan ugu dhowahay fursaddan ay siisay oo waraysigeena aadan ugu faraxsanahay walaalkay, oo ku dhowahay Bandar Media.
Jazaaka Allahu khayr. Aada ana sidaas oo kale aadan ugu faraxsanahay inaan maanta in muddo ah iskin dambaysana maanta qadka aan kugu helo, aadan ugu faraxsanahay. Nabadoona, waxaa noogu maqaala ahaa in isbuuca lasoo dhaafayay adiga iyo nabadeeno kale Banaadiri ah inaad kulan aad yeelateen oo maxaa la dhihi jiray Via Liberia, zona Via Liberia, waa beri Via Liberia, inaad kulan ku yeelateen. Kulankaas dad badana isweydiinayeen, odayaasha beelaha Banaadiriga qaar ka mid ah mee kulankaas sameeyeen la dhahay. Marka kulankaas muxuu ku salaysnaa is leedahay? Noo sheeg insha Allahu tacaala. Fadal ustaadi.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayran. Aad iyo aad u mahadsan tahay Bandar Media, walaalkay Maxamed Xaaji Amiin. Kulankaas waa jiraa, run waaye. Kulankaas marka hore waxaana loogu wacay maadaama caleemasaarkii nabadoonkii beesha Almaqzuumi inta nabadoon cimaamadda saartay ayaa loo baahan yahay la yidhi galabtii. Saasaan u tagnay in nabadoonkaas aan caleema saarnay, mahadnaqna lagu soo mahadceliyay ayaan u tagnay. Barnaamijka markaan saasaan u tagnay, meesha u fadhiisanay. Barnaamijka markaan meesha aan tagnay, waxaana la yidhi dadkii idin waceen oo idin ballamiyeen ma imaanayaan, shaqay leeyihiin, shaqay ku mashquulsan yihiin, raalli ahaada, ogaada. Intaasaa meesha ka dhacday. Shirkaas saasuu ahaa midaas koo waay.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Anaga laakiin waxaa nagu maqaala ahaa in odayaashiina, oday dhaqmeedyadiina beelaha Banaadiriga, nabadoonadiina meesha ku wada kulmay inaad xoogaa howlo ayaa nala soo gaaray. Kule anaga Bandar Media cidna lama jirno, cidna lama dagaalsanihi, laakiin waxaa nagu maqaalahaa inaad idinka aad ku kulanteen, aad ku wada balanteen in qabaa'ilada ka tirsan ee beelaha Banaadiriga ka tirsan oo la wada yaqaano, Haatimi la yaqaano, inaad idinka go'aan ku gaarteen inaad Banaadirnimada ka saarteen. Hadda kore waxaana soo gaaray sidaas oo kale nin walaal beelaha Banaadiriga ka tirsan ayaa wuxuu sameeyey in face social media soo fariistay oo dhahay Haatimi, qabaa'ilada Haatimi la yidhaahdo Banaadiri ma ahan, waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed, waxbuu sheegay. Haddana tii oo kale idinkana anta anigalo la idinku casuumay, anagu sida nagula yiri waaya in nagula casuumay, idinkana go'aan ku gaarteen inaad Haatima ayaan ka saartaan, khadkan aad ka saartaan. Arrinkaas maxaad ka leedahay, ustaade?
Maasha Allah, khayr Allah kusii. Bandar Banaadi aada u mahadsan tahay, Bandar Banaadir aada u mahadsan tahay. Wallahi su-aashaas waa igu taagneed, dad badan waa inay ii weydiiyaan, aan ugu jawaab waa jeclaan lahaa, maadaama fursaddan ay siisay waa ugu faa'iidaysanaa. Walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Meesha barnaamijka u tagnay barnaamijkaasay ahayd. Marka meesha aan tagnay waxaa la yidhi maadaama barnaamijkaas oo baaqday, waxaan rabnaa in kursiga reer Banaadir ayaa la dhaci rabaa, dad kala u biitumalooyo oo lamagoodle ayaa u budtumalooyo ina laga qaataa la rabaa. Sidii hal kursina looga qaatay, haddana kan looga qaadinayaa laba doonadiyaa tihiin, maadaama inta imaadeen maanta arrintan ka hadla. Arrintaas markaan ka hadalnay, annaga waxaan ka hadalnay, aniga qoolkeyna meesha ku jiray, hadalkeena ku jiray, kursigaas la dhacayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo noo celi, madaxweyne Jamhuuriyadda adaa ah noo celi. Taasaa aniga aan meesha aan ka dhahay. Markaan soo baxnay ayaa barnaamijka la bedelay oo la tilmaamay in qabiil dhan reer Banaadir ah oo la yaqaano isir iyo farac waxay yihiin iyo waxay gulaan iyo waxay ka soo galaan iyo Banaadir inay yihiin, ay xaq u leeyihiin, cidna aan ka bixin karin, in la madabtokooray oo meel loo saaray oo Banaadir ma tihiin la yidhi. Qofka la abaarayena waa Axmed Maxamed Busuri, waa reer Banaadir, reer Banaadir, reer Banaadir, reer Shangaani degaan oo jusuuriye ku leh oo asaga ku dhashay, aabihiis ku dhashay Muqdisho, oo aan laga saari karin ayaa taarget laga dhigtay.
Arrintaasna magaalada warxumaana loo geliyey, hadalka aan ku hadalnay barnaamijkan u tagnay, kabti dhinac kale loo gediyey. Marka Bandar Banaadir aad iyo aadaan ugu faraxsannahay arrintaas. Anoo ku hadlaayo magaca beesha reer Sheekh Muumin, nabadoonkoodana ahay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh aan ka codsanaa arrinta shalayna loo sheegay oo kabtana loo gediyey, beenana laga sheegay, ban abuur waaye. Ninkaas Axmed Maxamed Busuri reer Banaadir waaye, reer Shangaani waaye. Nin aabihiis awowihiisa ku dhashay Muqdisho, iska dhaaf xataa macnaha nin koytama ah dusuuray ku leeyihiin. Qabiil dhan yaqaano waa Haatimi, qabiil aan meel degin ma leh. Reer Banaadir laga soo bilaabo Jubbaland, macnaha Raas Kaambooni iyo Raas Caseer, reer Banaadir waa degaan. Laakiinse in meel qabiil meel lagu tuumaa geeni meelaa ku tihiin la dhahayo ma jirto. Ninkaas reer Banaadir waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kaa codsanaa raaligelin aan ka bixinaa hadalkii daraad aan beentana laga sheegay, baan abuurkaasan ka daba tegaa. Axmed Maxamed Busuri reer Banaadir waaye, reer Shangaani waaye, Haatimi waaye oo la yaqaano oo ku dhashay oo jasuuro ku leh, dad asaloo lagu soo gaaray Shangaani lagu soo gaarin waa yahay. Taasaa meeshaan ka caddaynaa. Ummadda reer Banaadirna waxaan leeyahay, qofkii qaladkaas fahmayow ka raali noqda. Aniga ujeedadeeda iyo hadalkayga wuxuu ahaa hadalka meesha u tagnayna nabadoonkii Maqzuumi shalay caleemasaarteena, maantana idin mahad celinaa meeshaan u tagnay, barnaamijkaana meesha laga abuuray, hadalkan saasa loo dhigay. Warka walaalkay Maxamed Xaaji Amiin, aad iyo aad waa mahadsan tahay hadalkan saasuu ahaa.
Laakiin nabadoone, adoo hadalka sii wadanaya, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado maxaa keenay markasta in ereygan la yiraahdo qoladan, maxaa la dhihi jiray, Haatimi waa laga saara iyo maxaa keenay? Weligeed Banaadir way ahaan jirtay. Daraadna ninkaasa waxaan arkayna asu meel social media intuu soo istaagay ayuu wuxuu yani sheegay inay Haatimi aysan ahayn Banaadiri ahayn. Banaadirigana waa qolada hadda la dulminayo oo maalin kastaba korkooda lagu tuminayo. Reer Banaadiriga ma ayaga naftigooda caqligood ma shaqaynayo miya? Inta walaalkiis ka guuro meel kale intuu soo aado, maxaa keenay markasta in anaga dhexdeena lagala faa'iidaysto oo marba qola naloo adeegsado?
Walaalkee, taas waa jirtaa, 100% ay jirtaa, 100 sano ka horay jirtay, waana la dulmaayey, dulmigaa weli socdo. Ninka hadda rabo reer Banaadir inuu kala jaro waa nin da'daas jiro oo markii labaad oo saas u hadlooyo oo kala dhantaalooyo qabiil dhan reer Banaadir uu leeyahay Banaadir ma aha. Arrintaas waa kasoo horjeedaa, waana kasoo horjeednaa dhammaanteena. Taasna waxaa jirta qof shaksi target wato oo ninkaas targeteynayo waayo. Ninka la yidhahdo Shariif yaa waladi wuxuu target ku yahay Maxamed Axmed Busuri, target ku yahay Axmed Busuri ha ayuu target ku yahay, kaasuu target garaysanaya. Barnaamijkaasna hadda ka hor uga hadlay, tanna saanu haddana yeelay. Ninkaas wuxuu cudad u qabaa Axmed Maxamed Busuri. Shaksi marka adi abaaraysid iyo qabiil dhan marka adi Banaadir ka saaraysid labay kala tahay. Labada macnaha waxaa la fiican qofka haddaa abaaraysid shaksiyan u caayo u hayso, laakiinse ma aha in qabiil dhan hal shaksi dartiis aa ugu tuurtid reer Banaadir. Banaadir asaga ku dari karo mana ka bixin karo, shaksi waaye.
Laakiin nabadoone, waxaa xoogaa ciriiri ah oo dadka qaarkood isweydiinayaan, maadaama idinka odayaashii Banaadiriga aad tihiin, asaga naftiisa oday reer Banaadiri ah waaye, inta qabataan meel fariisisaan ma weydiiseen sababta keentay ku kaliftay in uu Haatimi ka saaro, maxaa la dhihi jiray, Banaadirnimada ka saaro? Inta meel fadhiistaan ma weydiiseen idinku?
Shalay igu dambeysay Khamiista aheeda aan saaranay galabtii, aan dhahay maxaa kugu kalifay in arrintaa asaas yeeshid? Aniga kursiga unikaa leh. Waxaan dhahay qofka adi aad dulminayso leedahay reer Banaadir mate, Shangaani waa kaaga soo horreeyey, Shangaani uu degan yahay, adigana reer Shangaaniyaa tahay. Maxaa ku tusay ari qof shaksi keliya maxaa ku tusay? Nin weynaa da'daasaa jirtaa, maxaa ku tusay in qabiil dhan reer Banaadir ma aha ay idaacadda soo istaagtay? Tii hore saasaa tiri, haddana markii labaad hadalkaan dhahaysaa. Shariif, maxaa kugu dhacay? Wallahi se ii noqota ma aqaanaysa, adagaas igu jawaab. Yani qof weyn waa manabaay, se ii noqota ma aqaani igu jawaabay. Marka nin da oo macnaha maskaxdiisii intaas muddo soo shaqaynayo waaye, ibni aadin waaye, daciif waaye. In lasoo adeegsana waa dhici kartaa, in asaga shaksiyan u taalgareyso waa dhici kartaa, wax walba waa la fidin karaa meeshaan reer Banaadir, walaalkay.
Aad iyo aad. Guntii gabagabadii maraynaa, maadaama oday dhaqameed Banaadiri aad tahay, nabadoonna aad tahay, maxaad halkan baaq ugu soo jeedinaysa walaalaha beelaha Banaadiriga, khaasatan oday dhaqameedyada beelaha Banaadiriga?
Waxaan halkan ugu soo jeedinaa baaq walaalayaal nabadoonada reer Banaadir dhammaantiina, waa in hal shay hal far aan noqonnaa. Hadda waxay taagan tahay rin kastoo reer Banaadir eh oo meel kasta oo joogo nabadoon, nabadoon qabiilkiis ma aha, nabadoon reer Banaadir waaye. Qof kastoo nabadoon ah waxuu u taagan yahay nabadoon reer Banaadir. Banaadir haddaan hal noqonin, meesha hadda aan taagannahay waa kasii hoos maraynaa. Laakiinse waxaa fiican qofka nabadoonka ah tolkiis, maadaama nabadoon uu yahay oo horumar iyo u hiigsanayo.
Waa inuu ka fiirsadaa tallaabada oo qaadayo iyo dadkiisii wax u qabanayo. Nabadoonnada waxaan kula talinaa, aan ra'yi usoo jeedinaa, Ilaah dartiisna aan ugu sheegaa, isku xirnaanta. Ilaahaygii waa ammaanay, aayadaa kusoo degtay. Rasuulka calayhi salaam waxaa la yidhi: la tasho asxaabtaada. Asagoo nebi ah waxay kusoo degaayay ayaa waxaa la amray asxaabtaada la tasho. Marka wada tashiga muhiim waaye. Reer Banaadir haddaan nahay, nabadoonnada aan nahay, aan fadhiisan, aan wada tashano, wixii naga xun aan iska bixino, wixii aan naga fiican aan hore u qabsano. Taasaan aan ugu soo jeedina nabadoonnada reer Banaadir. Aadaan umahadsantahay.
Jazaaka Allahu khayr, aad umahadsan. Kaasi waxaa walaalkeena Nabadoon Cabaas Sheekh Maxamed oo khadka taleefanka igala hadlaya asagoo magaalada Muqdisho joogo. Nabadoon, aad umahadsantahay. Barnaamijkeena caawa intaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin aad kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadoon, adiguna aad umahadsan tahay waqtigaa qaaligaadna siisay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Aad umahadsantahay wasaalka Maxamed Xaaji Amiin iyo Bandar Banaadir. Aada umahadsan tihiin, taakooleeyaha reer Banaadir aad tihiin. Arrintan ha ka fadhiisanina, hore u socda. Qofta isha keliya aan ka hadalno ama wax aan ka dareenno ama wax ka ogaanino waa Bandar Banaadir. Waana idinku mahadinaa, waa idinku bogaadinaa. Guul iyo gobonima idin leeyahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.